Waa safiirkii dhammaaya Soomaaliya joogay, xitaa safiirkii hore joogay, xitaa safiirkii hore joogay, xitaa safiirkii hore joogay, xitaa safiirkii hore badan buu ka qayb galay. Waxa uu sheegay cidda aragtidan iyo noocyadan iyo waxaan dadka aaminsan. Dhowr goor baa waraysi laga qaaday. Ninkan hadda jooga ma aha kii hore oo joogay. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago arrimo badan oo gobolka ku saabsan. Dowladda Masar shaqo badan ba iyada laftirkeedu gobolkiina waa ku soo biirtay. Meeshan waxa weeye dowlado waaweyn baa ku hardamaya. Arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Ninkii militariga ahaa ee lasoo diray oo safiirka ee la kulmay dowladda Soomaaliya, waxyaabihii uu ku yiri baan idiin sheegay waxay ka wada hadleen. Waaya, ilmaada reyaal, marka waan soo koobaya, dhowr iyo toban daqiiq, 15 daqiiq idinka badan qaadan maayo. Intaasaan rabaa, waqti badanna ma hayo. Kiiskii baan idinla socodsiinaya. Horta kiiska waxaan arkayaa dad badan oo qalbadu jaban tahay oo annaga marba meelaha ka qaylinayo leh waxbaa sidan ah iyo Sool Bari baa ka dambeeyay. Waad iska garanaysaa dadkii masayrsanaa aanu qalbada jebinay oo wixii oo dhan aanu daaqada ka saarnay ayaa marba meelaha intay dumar yar noo soo kaxaysan waxay ka leeyihiin Sool Bari, Sool Bari haddaanu joogno maxaa ma dalkii iyo deegaankii dhammaabaad waxa weeye maanta ay gacantu ku hayn ayaad waxaad masayr ka dhigateen Sool Bari. Wax Sool Bari wax la yidhahdo oo dhan baanu joognaa, Sanaag oo dhan baanu joognaa. Maxay tahay Sool Barida aad sheegtaan horta? Mise Buuhoodle iyo deegaanadan iyo ilaa iyo dhulkaas oo dhan uma taqaaniin? Sool Bari baad iyagana u taqaaneen. Naclad idinku dhacday miyaa? Ruux maxay ahaayeen? Waa dad bilaa masayra oo waa aragtidoodu way gaaban tahay. Waayahay, intaa horta waxaan rabaa iyaga inaan idhaahdo kelmado badan. Kiiskan dadka meelaha ka qaylinaya ee beenta wada ee borogaraadada wada, kiiska waxaan idiin sheegayaa, nabadoonka Ilaahay ha u naxariisto. Nabadoonku nin qiimo leh oo deegaanka shaqo badan ka hayay buu ahaa. Aragtiyaduu aaminsanaa annagu dee aragtiduu aaminsanaa hadda ma aaminsan. Aragtida xitaa annaga uu meelahan ma garanaysa uu kaga hadlayo oo naba ee Ceerigaabo lahaa nabada loogu noqdo meeshaas inay nabadi ka soo socon oo ayna ka jirin, annaguna waan ogeyn, iyaguna way ogaayeen, mana kusii waarayso. Dadku hadda hadday ku noqdaan iyo haddii kale isla sidii bay ku bilaabmaysaa. Macna ma samaynayso marka inuu qofku yidhaahdo intuu halkaa iska soo istaago yidhaahdo nabad ka sheekeey. Absolutely, nabadda qoriga caaradiisay ku jirta. Annugu saasaanu aaminsanay, waa aragtidayada. Hadday dadku aan naga aaminsan inaan xag jirnahay, khasab waxa weeye meeshaasi in dhiig badani ku daato oo dadku ay wixii Soomaalinimada rabana Soomaalida lagu soo celiyo, wixii kalena daaqada laga saaro. Habaa'an mansuura ilaahumay 10 sano socoto, laakiin absolutely anagu ma aaminsanin wax aragtida noocaasa inay deegaankan ka hirgeli karto. Hadday ka hirgelayso waa horaanu hirgelin lahayn. Waanu tijaabinay, waanu eegnay, aragtaas meesha kama soo socon karto, kuma sii socon karto. Waaya, horta waxaan arkayay horta nabadoonka cidda hadda tuhunkiisa uu galay baan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sheekeeyo qoladaa qalbadu jaban tahay. Halkaasi waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ka dambaysa, Xasan baa ka dambeeya, Sool Bari nimanka jooga baa ka dambeeya. Waa kan war waxaasi ilmaadarayaal islaamahan yaryari waxay ku sheekeeyaan de macquulna maaha, caqligalna maaha. Nabadoonka waxa cidda hadeer uu waxaana idiin sheegaya ninka Hargeysa lagu dilay ina Cadibley iyo nabadoonka kiiskiisa waxaad moodaysaa isku si in loo fuliyey. Saakadaa haddeer waxaan idiin sheegayaa oon rabaa hadda idinka inaan idinla wadaago, oon rabaa inaan idinla wadaago, garaaca ilmaadeerayaal, meesha la yidhaahdo Buraan iyo meesha la yidhahdo Ceelbu iyo Baran goor dhoweyd hadda diyaaradaha wareegayay ilaa Sanaag oo dhan bay wareegayeen. Xaqiiqda wallaahi billahi idinkaa idin dhaaray. Hadda ninaan kala hadlay wuxuu yidhi daqiiqada ka hor diyaaraduhu way marayeen. Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya arrinkan? Wallaahi ma qarinayo. Haddeeray waxaa lagu leeyahay marayaan goor dhoweytaa la lahaa. Buraan waa lagu sheegay hadda, iyagoo hadda arrinkaa geystay ayaa Buraan lagu sheegay, meesha la yidhahdo dhul badan lagu sheegay, arrimahaasoo dhan baa lagu sheegay. Waaya, idinkuna hadda waxaad aaminsan tihiin in wax dhacdo keliya tahay. Ma aha dhacdo keliya, waa arrimo military oo runtii ah. Qaar baa Turkiga ku eedaynaya, qaar baa China ku eedaynaya. War China iyo Turkiga cid noogaga dhow annaga male. Waa niman aanu xidhiidhnana, waa dowlado annaga nala shaqeeya. Way noo yimaadaan madaxdooda iyo dad ma garanaysaa wakiilka abaa Laascanood yimaada oo jooga oo deegaanka ka warhaya. Xitaa si fiican bay deegaanka hadda u kala barteen. Dadka caadiga ah bay ka mid yihiin, shaqadooday wataan. Waa dowlado runtii oo deegaanka degan, ciidamo kule dhigan Turkisom la yidhaahdo. Waxaa jira ciidamo khaasa oo arrimaha ku saabsan oo annagu aanu leenahay.
Kuwo kale intaba way jiraan, laakiinse wada shaqaynta noocaasa qofku deegaanka hadduu degan yahay iyo haddii kaleba, dee nimankaas saamaynta ay Soomaaliya ku leeyihiin, koonfurta Soomaaliya bay badanaa ku leeyihiin. Laakiin absolutely arrinka Sanaa ka taagani iyo arrimahan Calmiska dee kuma laha. Qolada keliya oo hadda loo tiirinayo waa nimanka Imaaraadka ee calooshooda u shaqaystayaasha urursaday weeye iyo waxay la socdaan. Anaa idin sheegayey, haddeer waxaa lalahaa Buraan bay marayaan, bahalladeer bay lalahaa. Sanaag ilaa degmo Ceerigaabo dhanna way wadaan oo qorshayaasha waa laga wadaa. Majaynaa soo daayey? Majaynaa soo daayey? Absolute ma soo daayin. Waayahay, nabadoonka horta waxaan idiin sheegayaa oo la caddeeyey, hadda waxaa la haystaa oo hadda ay ku dhegan yihiin nin taliya ah oo saaka meesha la yirahdo Baran ka hadlay oo kiiska sheegay oo la yiri nabadoonku keligii buu ahaa. Ninka yiri waxay leeyihiin, muxuu yiri ninku keligii buu ahaa? Waxaa haddana la haystaa dadka soo sheego oo la yiri dad xoola dhaqata ah bay ahaayeenoo saddex qof ah. Qaar baa waxay ku doodayaan, maxaa loo soo sheegay waaya dadkasta xoola dhaqatada loo wareysan waaye? Dee nin xeelo dhaqataa xoole iskala jooga guuxaana maqlay, muxuu isagu hadda ka sheegaa? Meeshuna meel bannaan ay ahayd, waana la taargetgareeyey nabadoonka. Marka dhaqaalaha intaa la eg iyo gantaalka noocaasa iyo kharashka intaa la eg muxuu yahay oo looga dan leeyahay? Kow, hadda waxaa la sheegay runtii in cabsigelin badan deegaanka la rabo in la geliyo, in runtii la doonayo dadka deegaanka oo hadda dowladda Waqooyi Bari loo dhisay oo runtii deegaanka hadda uu isku duuban yahay, dadkuna ay soo jeedaan, in runtii dadka intii meelo kale loo soo maro, dadkii nabadoonnada ahaa ee lala shiray ee waxaas lagu akhriyayey la yidhaahdo lama jara habaabiyo. Absolutely, nabadoonka cid hadda ku taargadgaraynaysay aragtida uu aaminsanaa, war annagu nin ilmaadeer aanu ahayn, hadduu xitaa aragtidayada aaminsanaa berri boonu wax weyn ma ahayn, wax weyn annaga hadda uma aanan arkin, shaqadaasna hadda meesha kuma jirin. Laakiin nabadoonka dadka dhiiggiisa bannaystay yuu ahaa? Dadku la joogay yuu ahaa? Waa loo yeedhay, heshiis baa lala galay, waxaa loogu yeedhay bahalkeer Boosaaso. Markii loogu yeedhay iyagoo dhan odayaasha isimada ah, waxaa lagu yidhi waa inaad saxiixdaan heshiis in macdanta meesha la yidhaahdo Calmadow uu Imaaraadka lagu wareejiyo ayaa lagu yidhi, la hordhigay. Waadi raggii diiday buu ninkani ka mid ahaa, wuuna ka soo tegey Boosaaso, wuuna ka soo tegey. Way jiraan isimo kale, wiil ma garanaysa Cartan ee Dubays, suldaankii Dubays, way joogeen. Laakiin ninkan qadiyadda iyo aragtidu aaminsan yahay wuu ku adadkaa, wuuna caddayn jiray. Hadday sidaa tahay, muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in arrimahan Sanaag la yidhaahdo, war nimankan halkan jooga oo degma Ceerigaaba, nimankan laysku haysto, nimankan ma nabad bay rabaan? Dadka aniga ka sheekeeya nabadda iyo waxaan akhri bahalkeer, nin walba qabiil walba meeshuu deganaa buu ku ekaan lahaa. Laakiin wax qaran la yidhaahdo iyo Ingiriis baa na madax maray iyo kama shaqaynayso, dadkuna ma rabaan. Qofku bini'aadanka ah Ingiriis beri horuu naga tegey, anaga iska saarnay, deegaanka iyagana kama taliyo. Dadka aragtida xambaarsan oo weli sidii gumaystaha aragtidiisii wata dee kama shaqaynayaan. Dadku madaxaa laga calaamadinaya maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, baasiin baa lagu bilbilaya iyagii hooyadoodba. See uga shaqayn karaan? Annaga gaal baa keenaya deegaanka, annagaa degane. Dadku marka aragtida noocaasa aaminsani oo dhowr iyo 60 sano guuray ka hor dadka aragtidiisa aaminsan waa in meesha laga saaraa, gebigooda dhan waa in la laayaa oo bannaanka laga saaraa. Xaqiiq wey, sababtoo aragtidaas meeshana kama shaqaynayso, xaqna uma laha. Dowladda Turkiga iyo dowladahan waaweynna aragtidaas wayba ka midaysan yihiin oo Soomaaliya in la kala gooyo ma rabaan. Xaqiiqdaa idiin sheegay. Marka aragtidaas waa aragti dhicisowday. Alliance xoog badan baana jira oo runtii burburiyey oo dhaqaalo badan ku bixiyey oo military ahaan u dhisay. Hadeerto meelaha kale oo hadda dhimanna waa loo soo socdaa. Talada anaa hadda idiin sheegay, xaqiiq wey. Waxay kusii badbaadayaan waa maalmo wey, waa bilo at least, inta qorshayaasha military ee la dhigay ee la military ee la dhigay ee la military ee la dhigay ee la.
Jireen, laakiin ma badna iyaga deegaankooda wax ku jira, aad bay u yaryihiin, laakiin waa wax yar. Laakiin ninkaas iyo koox kale oo gaara ayaa jirtay. Ninka Hargeysa waa tii loogu yeedhay, waa tii loo qorsheeyey in la khaarijiyey. Markii dambena qoladii reerkooda ahayd waatay yidhaahdeen xabad baa ku qarxday oo xabad buu isku qarxiyey. Wax beenay ahayd, wax been, qorsho beenay ahayd. Miyaadan ka aragtay cid ka hadlaysa? Ma jirin. Waxay ahayd aragti meesha ku jirta oo ninkaa laga saarayo oo ku jiray ahayd. Hal tusaalena waa idin siinaya intiina warka aan ahayn. Hal tusaalaan idin siinaya intiina i dhegaysanaysa hadda. Maalin dhoweyd Hargeysa shir baa ka dhacay. Inaad ka warhaysaan iyo in kala garan maayo. Annagu niman runtii Hargeysa waxaa ka dhacay iyo wax walba dee dowladaha nala shaqeeya annaguba waanu ka warhaynaa. China ka warhaya, Turkigaa ka warhaya, xidhiidhay leeyihiin, dad badan iyaga u shaqeeya leed, waa dowlado super power leh, qalab military haysta, diyaarado caalamiya runtii drones oo wax walba ay ku ogaan karaan la socda, dhaqdhaqaaq kasta oo iyo deegaanka iyo faalasafad walba ka socda. Shirkaas waxaan idiin sheegay Hargeysa ka dhacay, Ciro wuxuu isugu yeedhay odayaal badan, sida aan anigu maqlay oon ka warhayno. Odayaashaasi waxaa la sheegay, wuxuu ku sheegay nabadgelya Ceerigaabo ka socoto oo baa loogu yeedhay. Wax saasa bay ka shireen shalay maaha, doraatii ka horreysay ahayd baan u malaynaya inay ahayd. La soo celcelinayo, yay la fadhiisanaya, yay nabadda kala hadlayaan? Ma jirto. Waa waxa iyagu isugu sheekaynayaan oo ka sheekaynayaan nabadda. Iyagaa dan u ah oo raba. Waxay isleeyihin meesha intaan laydinku soo gelin, ile dadka hadda dadkii meesha deganaa way maqan yihiin oo dagaal unbay ku maqan yihiin. Dadkii meesha deganaa way maqan yihiin oo dagaal unbay ku maqan yihiin. Dadkii meesha deganaa way maqan yihiin oo dagaal unbay ku maqan yihiin. Dadkii meesha deganaa way maqan yihiin oo dagaal unbay ku maqan yihiin, nabadi ma dhicine. Waxay isleeyihiin intaan meesha laydinku soo gelin oo hadhow intaad dabada dhulka laydinku dhufto meeshaba idinka bixin, dadka la heshiiyo. Waxaad isku daydaan bal intaa aad joogtaan inaad tirahdaan wadahal ha nala furo, ila iyaga hadda baryaye nabadda ka sheekaynay. Dadka meesha deganaa, deegaanka degan, ma nabad bay markaa iyagu u jeedaan? Maya, uma jeedaan. Nin gurigaaga kugu qabsaday inaad qalka bir ka gelisid wey isagii hooyadii. Markaasaa nabaddu imaanaysa. Markuu dhinto oo la isku shufbeelo ayaa nin walba wuxuu qaadanayaa nabadgelyada. Waa in meeshaasi holac ka ifaa, waqti dheer uu socdaa dagaalkaasi. Nabaddu markaasay cid walba danbay u noqonaysaa oo dhaqaalo badanna ku baxo. Xaqiiqda haddaan idinka sheegaya, annagu dowlad ahaan iyo military ahaan arrimahaasna waan u diyaargarownay, qorshaheedana waan ku jirnay. Waa xaqiiq wey. Taasna waxa weeye biriwaar wax la yidhaahdaa jira. Dagaalka intaadan ka hor gelin wax walba waad saadaalin kartaa. Arrimahaasi meesha ay ku dambaynayaan iyo meesha ay tahay ayaad ku dambaynay bay ogaanaysaa. Yaa waaya nabadoonka hadda maxaa loo target gareeyey? Marka nabadoonka wuxuu qayb ka ahaa deegaankan aagagan Sanaag iyo gobolkan cidda mas-uuliyaddeeda ama raggii lala xidhiidhinayay inay majaraha u hayeen kana soo horjeeday arrimahan macdanta ku saabsan buu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Imaaraadka qayb ka ahaa. Imaaraadku marka qorshaha uu uga daleeyahay waxa weeye diyaaradihii maanta odayga nabadoonka dilay maantadaa deegaano badan oo Sanaag iyo aaggaa degmacaarigaa bay wareegayeen. Maxay fulinayaan? Qorshayaal military bay fulinayaan oo runtii ku saabsan in dadka elite-ka ah ee ganacsatada ku saabsan ee dadka isimada ah ku saabsan la cabsi geliyo si ay amarkooda ugu hoggaansamaan wey. Waa xaqiiq wey. Kuwa kutrikuteenta wada ee leh meelaha qaarkood buu ninkan joogay, maxaa loo xidhi waaye? War haddii wixii loo xidhi lahaa, qofka dhibka geystay oo Soomaaliga markiiba waa lasoo qaban lahaa ama waa la ogaan lahaa, waana la wareysan lahaa, cidda soo dirtay baana la ogaan lahaa. Laakiin haddeer waxay kutusaysaa arrin international oo caalamiya inay meesha ku jirto. Dowladda Soomaaliyana waxay kasoo horjeedaa deegaankan iyo khayraadkan dhulkan Sanaag ku yaala. Dowladda Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay. Macquul maaha ummadda.